Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin, adduunyada meel walbo aad ka joogtaan. Degmada Gabiley ee ku taalla Somaliland ayaa waxaa si weyn looga taageeray xisbiga Waddani. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qarada weyn lahow, Gabiley oo inta badan xisbiga Kulmiye ee Muuse Biixi iyo Kaahin lagu ximiyo ayaad waxaad moodaa sanadkan in, ma arkayse, isbeddel weyn uu ka jiro dhanka siyaasadda, maadaama doorashada uu feermeeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi in la galo doorashadaasi. Ayaa hadda waxaa soo baxaya in dadkii lagu tirinayay in ay taageersan yihiin xisbiga Kulmiye haatan, ma arkayse, ay taageerayaan xisbiga Waddani ee uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Ciro. Reer Gabiley qaar ka mid ah oo warbaahinta ka soo muuqday ayaa sheegay in ay ku riyoodeen in uu madaxweyne ka noqon doono gudaha Somaliland hogaamiyaha xisbiga Waddani haatan u sharaxan madaxtinimada kursiga ugu sarreeya ee Somaliland, Cabdulaahi Ciro, Cabdiraxmaan Ciro, ay ku ammaaneen aqoon iyo waaye aragnimo iyo isu soo jiidid in uu dulqaad u leeyahay Somaliland hogaaminteeda. Bal aanu daawanno Gabiley warka ka soo yeeray.
Marka ninka 35 sannadood oo khibrad diblomaasiyadeed la markaad dooran weydo eed askari doorato, macnaa waxaa kuu dambaysa un inaad farta bartanka ka qaniinto.
Gabiley waa hooyadii Somaliland. War kastankii Gabiley ee kala baydh ma shaqaynayo. Gabiley way demsatay, hab bay tiri Gabiley.
Haddii aanu nahay aqoonyahanka gobolka Gabiley, gaar ahaan degmada Agabar, xisbigan runtii waxaanu ku ayidnay mabdi'iyan.
Hal qof iyo hal qof oo saaxiiba oo isku mabdi'i waxay beddelaan caalamka, mabda'yo badan iyo aragtiyo badan ayay beddelaan.
Waxaan ka socdaa degmada gobolka Gabiley hoos timaadee Arabsiyo. Imikana waxaan doonayaa inaan ka qayb noqdo oo noqdo activeka magaalada Arabsiyo ee haweenka iyo dhalinyarta.
Aynu ku mashquulo codka sidii Cabdiraxmaan aynu siin lahayn ee xisbiga aynu ugu dadaal lahayn, cod u keeni lahayn. Waxaynu u baahanay Somaliland inaynu kasbanno.
Xisbiga Wadani ha guulaysto, waa Wadani oo laajimaayo, ha guulaysto, ha hogaamiye dalkan. Dalkii bari oo dhan baa inaga maqane, ha ku guulaysta doorashada, hana ku guulaysta midnimada.
Waan u mahad celinaa doctoorka inuu isugu keen yeedhay, ina soo ururiyey madasha tan quruxda badan habeenka kan caawa isugu keen keenay si aynu xog iyo war u kala qaadano. Waxa keliya ee aynu isugu nimidnaa, sidaa uu xidhiidhiyaha xafladdu inoo sheegay, waa isbarasho iyo sidii hawsha inoo taalle ee weyn aynu ugu diyaar garoobi lahayn. Waxaa og tihiin muddo badan ka bacdi in waqti xaadirkan aynu joogno ay kaabiga timid oo sanduuqii dhulka la dhigay oo komishankii muddeeyey oo madaxweynihii wareegtadii ku soo saaray, oo waxa la sugayaa ay tahay maalinta doorashada oo keliya. Markaynu haddaba halkaa taaganay, maxaynu u baahan nahay? Waxaynu u baahannahay shaqo adag, waxaynu u baahannahay dadaal adag, waxaynu u baahannahay inaynu kabaha u xidhanno ilaa maalinta ugu dambaysa sidii aynu ugu shaqayn lahayn, sidii guusha aynu rajaynayno ay xisbiga aynu u dhalin lahayn ee musharaxa madaxweyne Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirana aynu kursiga u saari lahayn. Waa dadaal aan kala gol lahayn baa loo baahan yahay inaynaan ka fadhiisan. Intiina halkan iskugu timid dhammaan waxaa tihiin wada howlwadeenno, qof waliba halkiisuu campaigner ku yahay, mid walba oo inaga midoo halkan jooga ehel, asxaab iyo degaan baa kusii xidhan. Qof walba intaynu ka doonayna waxa weeye dadka taabasho inuu ku gaadho. Mikrofon u kala hadli mayno, madalo waaweyn isugu keeni mayno. Waxaynu insha Allahu tacaala samayn doonaa inaynu groups samayno, oynu xaafad xaafad u qaybino, oynu block block u qaybino, oynu sub block usii qaybino, oo aynu 40kii, 50kii, 100kii qofba cid lagala xisaabtamo aynu ku ogaano, codkooga soo ururisa, si dhammaan codka aynu hayno aynu u weelayno, meel iskugu keenno, Cabdiraxmaan aynu kursiga ugu saarno. Markaynu ka hadlayno campaign, dalka howlo badan buu soo maray, xanafo badan baa ayaa jiray oo waktiyadii doorashooyinka lala meereysanayey kala gaargaadhay dadka reer Somaliland. Waxaynu u baahan nahay, maadaama oo maanta waxaynu hiigsanaynaa uu kursigii yahay, inay noqoto luuqadda aynu ku hadlaynaa luuqadii ugu wanaagsanayd. Waxaynu u baahannahay inaynaan inagu xoogga saarayn wax dhaliilo.
Waxaynu u baahanay inaynaan xoogga saaraynu si aggressive u hadallo. Waxaynu u baahanay inaynaan ku mashquulin waxyaabihii dhacaye, aynu ku mashquulno codka sidii Cabdiraxmaan aynu siin lahayn ee xisbiga aynugu dadaal inaynu cod u keeni lahayn. Waxaynu u baahanay Somaliland inaynu kasbanno, waxaynu u baahanay walaalnimada inaynu xoojinno, waxaynu u baahannahay hadal macaan iyo baryootan iyo walaalow inaynu la nimaadno. Taa weytaynu guusha ku gaarayna. Waa layna xagxagan doonaa, hadallaa layna daba qaadi doonaa, waa inaynaan dhagu dhigin.
Qorshaha xisbiga waxa weeye in la mideeyo bulshada Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta oo ay joogaan, in cod mida la weydiisto. Si qorshaha loo fuliyo, waxaa laga bilaabay caasimadda oo lagu qabtay kulamo, maadaama dhallinyaradu ay tahay halbowlaha bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, in dhallinyarada iyo xisbigu fagaarayaal furan ay ku wada hadlaan oo lagaga qayb galo sidii loo midayn lahaa dhallinyarada, si loo gaadho habnololeed bulsho oo ka wanaagsan halka maanta aynu taagannahay. Waxa aanu ballan qaadaynaa dhowaan inaanu keeni doono barnaamij furan oo aada looga soo shaqeeyey, oo aqoon-yahan badanna ka soo qayb qaatay, oo ka turjumaya xaqiiqada dhabta ah ee dalka ka jirta, sidii bulshada looga saari lahaa nolosha iyo caqabadaha faraha badan leh ee ku gadaaman. Dhaliishu waxba tari mayso, siduu xildhibaankii hore sheegay. Dhaliishu maantoo kale macno badan ma samayso, waayo wakhtigii la isdhaliilayeyba waa gabaabsi. Laakiin muwaadinku wuxuu qiimeynayaa maxaad hebel hebel kaga doorataa, muxuu barnaamij sidaa, muxuu aragti xambaarsan yahay. Waxaan idinka rajaynayaa inaadna garab istaagi doontaan marka ay doorashada sanduuqu idin yimaado, haddii Ilahay.
Innagana maxaa inagu waajiba haddaynu nahay dhammaan reer Somaliland? Kala aragti waynu noqon karnaa, waxaynu noqon karnaa kala qabiil, waxaynu noqon karnaa kala deegaan, laakiin hal bayna mideeya. Halka mideeya waxa weeye maxaa inoo dana oo midnimadeenna kordhinaya. Midnimadeenna waxaa kordhinaya waxa weeye number one, inaynu u midowno danteenna. Labadii walaalaa ee kala mabdi'ii horumar ma gaadhaan caalamka meel kastaba ha joogaani, laakiin hal qof iyo hal qof oo saaxiiba oo isku mabdi'i waxay beddelaan caalamka, mabda'yo badan iyo aragtiyo badan ayay beddelaan. Reer Somaliland waxaan leeyahay, codkiinna waxaa siisaa ninka aragtaan midnimadiinna inuu ka shaqaynayo, idinkoon qabiil u eegin oo reer hebel u eegin oo u eegin kaas ayaa aanu isku haybnahay, kaas siiya. Madaxdeennana waxaan ka rajaynayaa, oo madaxda xisbigeennu ka mid tahay iyo madaxdeenna kaleba, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala waafajiyo inay noqdaan dad dadka mideeya. Innagana waxaa laynaga sugayaa inaynu noqono qof kasta siduu sheegay Axmed, tabliiq. Tabliiqu waynu naqaanaayo, qof kasta wuxuu isku dayaa inuu wax gaadhsiiyo. Waxayna anfaca waxa weeye inaynu tabliiq noqono dhammaantiin. Qof kastoo waxaad mas-uul ka tahay qofka kugu xiga, saaxiibkaa, ehelkaa. Waxaana rajaynayaa anigu naftaydana ka bilaabi doono oo aan noqon doono tabliiq oo aan gaadhsiin doono, anigoo aan qofna caayayn fikraddiisa, cidna fikraddiisa ku dhaliilayn, cidna fikraddiisa ku fogeynayn, aragtidayda inaan la meel mari doono waa rajaynayaa. Waxaana rajaynayaa madaxda xisbiguna inay taa nagu garab istaagaan.
Anigoo magacaygu yahay Hoodo, waxaan ka socdaa degmada gobolka Gabiley hoos timaadee Arabsiyo. Waxaan ka mid ahay ururada Arabsiyood guddoomiyaashooda. Insha Allah anigoo horta caawa iigu horeysa xisbiga Wadani, in badanna waan taageerayay, codbixintii horena waan ku lahaa qeyb weyn. Insha Allah imikana waxaan doonayaa inaan ka qeyb noqdo oo noqdo activeka magaalada Arabsiyo ee haweenka iyo dhalinyarta iyo waayeelka iyo wax soo saarka maxay ahayde xisbiga. Waxaanan garab siin doonaa xisbiga insha Allah, anigoo dhalinyarta iyo waalidkaba ku xidhi doona, inkastoo dhalinyarta u badan yihiin dadka social mediaha isticmaala. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaan gaadhsiin doono dadkaan social mediaha isticmaalin ama telefoonadan taabka aan haysan, oo aan ku xidhi doono insha Allah bulshaweynta magaalada, waayeelka, dadka miyada degan Iyo gobolladaba degan. Insha Allah aad bay u mahadsan yihiin dadkii igu soo casuumay. Aad baad u mahadsantihiin dhalinyartan quruxda badan leh gobolka Maroodi Jeex matalasa. Insha Allah idinkana xafladahan ka waaweyn baynu isku baran doonaa. Anigu horta hadal badan haan ma buuxsho baa layidhi, hadal badan iyo hawli way dambaysaaye, waynu isku iman doonaa. Hadalkana caawa intaasaan kusoo gabagab.
Runtii waxaynu maanta u xadhka xidhannay amba weysada u biyeysanay waxa weeye sidii aynu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro aynu kursiga u saari lahayn. Saarista kursigu runtii kuma imanayso fadhi iyo fadhi ku-dirir, waxay ku imanaysaa guure, garab carow iyo habeendhax aynu u galno god kasta oo cod inaga galay. Haddii aanu nahay aqoon-yahanka gobolka Gabiley, gaar ahaan degmada Agabar, xisbigan runtii waxaanu ku ayidnay mabdi'iyan. Kumaanaan iman, kumaanaan soo raacin reer, ee waxaanu ku raacnay mabda'iyan, mabda'aasoo ah inuu xisbi dad isku hayn la yahay, aragtidii Somaliland oo dhanna laga wada dhex arki karo. Xisbigan oo ah xisbiga ugu weyn mucaaradka oo doorashadii hore 45%, 56% siga kursiga doorka, waxaan ka rajaynaynaa inuu codkii ugu badnaa ee abi doorasho madaxweyne lagu guulaysto Cabdiraxmaan Ciro aan ku saarno. Haddaan ku yar noqdo xisbigan iyo Agabar, Agabar horta waxa weeye iyo deegaan ahaan gobolka Gabiley waa deegaankii ugu horreeyey oo qarankan oo cago badan aan ku taagnayn gacanta ku dhigay, ee runtii dalkan oo lagu soo noqdo haba yaraatee hal kursi aanu oolin oo dhibkii layna gaarsiiya aa og tihiin. Waxaa Agabar ka soo jeeda ganacsidihii ugu horreeya damiintay lacagtaa maanta aynu isticmaalayno maalkiisa ku bixiyey. Ganacsadahaasi waa garanaysaa, waa Ibraahim Dheere, Ilaahay u naxariiste. Waxaan aaminsanahay goobtaa maanta aynu taaganahay, mar haddii xisbigii Waddani ay runtii aynu isugu nimidnay inagoo ah kuwii Somaliland dhidibada u taagay, inaan mar labaad ma noqonayno kuwii guusha ugu awil ugu codka badnayd keena. Inagoo ah haldoorkii labada gobolba, waxaynu gacmaha isku qabsanaynaa guusha mar labaad iyo mar saddexaadna. Aad iyo aad baa u mahadsantihi.
Laakiin iminka waxaan doonayaa inaan Waddani, haddaanu reer Gabiley nahay, xuduudda saarno si uu soo bixi lahaa. Sidii aan beryo hore Kulmiye ugu helin jirnay ayaan hadda Waddani ugu helinanaa Waddani. Laakiin qodobo badan baa laga rabaayo. Axmed Suugno waxaan baari doono waxa weeyaan waa kow, gobolnimadii Gabiley inaanu helno oo laga shaqeeyo gobolnimadii Gabiley. Talabaadna, Gabiley waxaa degta bulshooyin badan. Gabiley waxaa degta 14, 12 qabiil baa dega. Somalia waxa la yidhaha 17 qabiil baa dega, Gabiley 12 baa dega. Markaa dee 12-kaa maaragtay inay dee matalaadii gobolka maaragtay si toos ay wada yeeshaan Waddani baan ka rajinaynaa, maadaama Kulmiye ka weynay. Insha Allah waxaan annaguna sanadkaa maanta codiyo iyo cuduud baan la garab taagannahay, waanana codaynaa insha Allah hadduu la idmo.
Halkaa gobolka Gabiley uu ka lahaa waxaa ka yar fiican baan u malaynaya inuu idhaahdo gobolkii Maroodijeex iyo ohaayadii Somaliland. Marka waxaan u malaynayaa Gabiley waa ohaayadii Somaliland, waana meesha maanta la taabayo in wax laga soo saaro. Marka innagoo maxay ahaydey metelna xisbigii maxay ahaydey Waddani, markii hore xisbigii aan talada saarnay ee Kulmiye, mar haddaynu ka weynay waxalle waxaynu ka doonaynay ugu yaraan xitaa iska daa wax kale xitaaye, war kastankii Gabiley ee kala baydh ma shaqaynayo. Gabiley way demsatay, hab bay tiri Gabiley. Marka waxaan leeyahay dhammaantiin aan shaqayno, aan dadaalno. Cabdiraxmaan Cirana maalin dhow tolo koley dad baan yar sheego, waxaan ku niyo habeen dhexdaa ahayd baan ku riyooday baan ku idho isagoo madaxweynaha. Marka bal isagana ii geeyay baan ku idho, waxa yidhi cimradii buu ku maqan yahay. Marka markuu yimaad baan bishaarada u sheeganaa, mar hadduu soo cimraystay dee madaxtinimadiina waanu saaranaa. Curfi iyo xanuun iyo qabyaaladii wax midna ku saari mayno, wanaag, dariiqa toosan, inagoo dadka sasabanana. Waayo iminka wax alla wixii oo dhan way soo wada dhammaadeen. Iminka waa nedkin, waa halkii u dambeysay uun. Anoon cidbay dirin baan anigu istiray, odayaal u tegi, islaama u tag, maxaa yeelay dhalinyar u tag, dee intaan soo qabtay Ilahay un baa ogaa. Marka alxamdulillah, nin walba waxaa la doonaya halkaad joogto inaad adigu ka dhaqaaqdo, aad istirto. Insha Allahu tacala Cabdiraxmaan wuxuu noqon doonaa kii guulaysta, waanan u ducaynaynaa. Taana ku codeeya, taana amnigaan ku ilaashano biidni illahi tacaala. Waxaan leeyahay guul Wadan insha Allah, guul Wadan insha Allah, guul Somaliland dhammaanteed.
Iskugu timid meeshan bilan ee boqran isugu timid, halgankeeguna uu yahay ama hadafkeegu uu yahay Sidii dalkan iyo dalkan loo badbaadin lahaa, laguna badbaadin lahaa cod lagu badbaadin lahaa, sidoo kalena xusbiga aqlabiyadda dadka haysta Somaliland oo dhan haysta loo garab istaagi lahaa, isbeddelka waddanka ka abuurmayna raba inay la jaan qaadaanna, iyagana waxaan leeyahay ku soo dhowaada. Dhammaan waxaan leeyahay Somaliland oo dhanna dalku waxa uu u baahan yahay isbeddel buu u baahan yahay. Isbeddelkaa uu u baahan yahay waynu soo aragnay. Kulmiya wuxuu yahay waynu soo aragnay, UCIDna waa la arkay. Waxaynu rabnaa waxa weeye xusbiga Waddani ee haatan codka aqlabiyadda Somaliland inta ugu badan haysta inaynu farteenna ku soo saarno ayaynu jecelnahay.
Guul Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha guulaysato, oo if iyo aakhiraba ha guulaysato, oo caawa laga bilaabo ha guulaysato, oo ducada ha laga aqbalo Gabiley iyo galbeedka caasimadaba. Xisbiga Waddani ha guulaysto, waa Waddani oo laajimaayo, ha guulaysto, ha hogaamiyo dalkan. Dalkii bari oo dhan baa inaga maqane, ha ku guulaysta doorashada, hana ku guulaysta midnimada wadaniyadda dhabta ah ee aynu doonayno inaynu dalka tobanka dhowr iyo tobanka sane soo socda aynu rabno inaynu ku hogaamino haddaynu nahay reer Waddani. Xafladani laba ujeedday leedahay. Ujeeddada koowaad waxa weeye inaynu ka maydhno muwaadiniinta, dhallinyarada, aqoon-yahanka xisbiga ay u soo codeeyeenay hore aanay marnaba noqonin dad farahooda eeda oo indhahooda eeda oo odhaahdooda eeda oo dadnimadooda eeda oo garashadooda eeda, ee ay noqdaan dad la karaameeyo mar walba oo la sharfo oo qarankooda ku sharfan oo xisbigooda ku sharfan oo caasimadooda ku sharfan oo degaankooda ku sharfan oo dadkooda la sharfan oo diintooda maqaam sare oo sharaf le ku leh. Taa inay noqdaan ayaa ujeeddada koowaad tahay. Ujeeddada labaadna waxay tahay in madaxda xisbiga Waddani degaankiisa iyo caasimadiisa iyo goboladiisa, aqoonyahankiisa, wiilal iyo gabdhaba inay isbartaan, oo way isu hiloobeen oo in badan bay kala maqnaayeen oo ilaa doorashadii bay kala maqnaayeen. Xafladuhu ay sidan iyagoo googoosa iyo iyagoo gaagaababa ay noqdaan sida xogeeyayaasha, xildhibaanada intuba ay ku taliyeen iyo madaxda xisbiguba dhammaan ay ku taliyeen. Annana waa aqbalay oo weliba dhiiggu inooga daadanayo siday Somaliland uga mid noqon lahaayeen. Waa constitutional Khaatumo State of Somaliland, laakiin way naga maqan yihiin. Waynu tabaynaa oo xisbigu wuu tabayaa oo dhallinyaradu way tabaysaa oo ganacsatadu way tabaysaa oo bulsho badan oo reer Somaliland intuba way tabayaan. Insha Allah waanaynu ku guulaysan doonaa, waa arrinaynu ku guulaysan doonaa.
Xusbigaa aad gelayso hadday qabyaaladi kuu jaangoyso, fartuunbaad bartanka ka qaniini doontaa, cidna ma canaanan kartid. Marka labaad waananu soo tijaabinay. Marka labaadna waxa weeyaan xusbiga Waddani laftiisa daynaynu iska gallo un maaha, waa loo badnaa xaggaa maaha, waa lagu socdaa maaha, xaggana loo yaacayay. Mush macquul. Qof waliba intuu fikiro ayuu wuxuu isweydiinayaa ninka ka madaxdii muxuu yahay. Haddii markaa lagu idhaahdo Habar Yoonis baad u tegeysaa, Ciidagalaad u tegeysaa, Sacad Muusead u tegeysaa, dee wax meesha yaallaba maaha. Anu Ciidagale una tegi maayo, Habar Yoonisna u tegi maayo, Ciise Muusena u tegi maayo, laakiin waxaan eegayaa saddexda nin ee xusbiyada kala xukuma. Kolley ninba waa qolo, kii anigay cajabiyeen taariikhdiisa markaan eego ayaan raacayaa. Iminka anigu waxaan idiin sheegayaa oo idinka horreeyey xusbiga ama idinka daaweyn, waxaan ku raacay Waddani, xusbiga Waddani. Anugu waxaan ku raacay masalan oo idina ila eegi doontaan xusbiga Waddani. Saddexda xusbi waxa weeyaan, berigii hore waxaa la odhan jiray nabadu markay secondary-ga ka baxaan wasaaradaha lagu qorqori jiray. Wasaaradaha marka lanagu qoro, Cabdiraxmaan Ciro iyo ku-xigeenkiisaba waxaa lagu qoray wasaaradda khaarijiga. Wasaaradda khaarijiga waxay ku haystaan haddaba halka diblomaasiyaddu taalliya caalamka laga fahmo iyo siyaasaddu, waxay ka haystaan 35 sannadood oo khibrad diblomaasiyadeeda. Marka ninka 35 sannadood oo khibrad diblomaasiyadeed la markaa dooran weydo eed askari doorato, macnaa waxa kuu dambaysa un inaad farta bartanka ka qaniinto. Intaana waxaan kaga tegayaa taariikhda xusbiga oo aynu in badan iska waraysan doono. Waxaan idinku bushaaraynayaa uun in idinku tihiin kuwa ololaha Gelaya ee hormuudka ka noqonaya xusbiga Waddani iyo degaanka Gabiley iyo jiidihiisa oo dhan. Sidaasaynu ku wada soconaynaa. Waanan idiin aad iyo aad baan idiin soo dhowaynayaa. Ilaahay idankiina intan in ka badan wixii nool anaa ballan idinka qaadaya inaynu is aragno, oo dee xafladihii xusbiga iyo guddoomiyaha iyo muxuu ahaa musharaxa iyo way noo dambeeyaan. Intiinaasina in ka badan oo laban laabkiin iyo saddex laabkiinba si aynu u badsanno, dee 88,000 oo cod baa yaalla Gabiley inta diyaarka ah, gobolka Gabiley oo keliya, oonay ku jirin intanu Ibraahim ku daraya Koodbuur iyo halkan. Intaa waxaynu doonaynaa inaynu inta ugu badan kasbanno. Inteenna caawa halkaa joogtaana ka mas-uula oo codkaa ka keenayna halkaa si aynu xusbigeennu u najaxo. Waana soo gaabinaya caawa. Ilaahay intaa in ka badan hayskeen tuso.
Innaguna waanu idin garab soconaynaa, waanu idin ag soconaynaa, waanu idin raacaynaa, meel walba waanu idinla joogaynaa. Sidaa laydiin sheegayna, doorashooyin horeanu soo marnay, inkastoo dee laga yaaba inaanaan ka macaashin, laakiin doorashooyinkaa hore guulaanu keennay. Guulihii kolba waxaad qabatid kolba heer bay taagan tahay. Qofku wuxuu ku qancaa hortu inuu shaqadaa u qabanayo inuu ku midh gaadho, inuu ka gugaadho oo guul dhaliyo. Wixii Ilaahay keena dambena dee adigu mas-uuliyaddeeda ma lihin, laakiin shaqadii lagu dirtay ee ummaddu kugu ogeyd inaad guul ka keento waa mid runtii lagu farxo oo taariikh ahaanna kuu gasha. Marka maanta waxaynu doonaynaa, waxaynu u soconnaa oo Ilaahayna aanu ka baryaynaa, mar walbana aynu cuskanaynaa diinteenna suuban iyo dadkeenna wanaagsan, sidii aynu maanta musharaxayna madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi sidaynu guusha aynu u gaadhsiin doonno Ilaahay aydankii. Soo iguma raacsanidin guusha inaynu Cabdiraxmaan insha Allah sanadkan inaynu gaadhsiino? Ilaahay inuu isagana khayrka iyo tubta toosan waafajiyo.